Muqdisho waa magaalo aan marna dhiman, waa magaalada ay ku dhex dhasheen boqolaal riyooyin ah, kumanaan kalena ay ku dhex lumeen. In ka badan 30 sano dhib iyo dheef kadib, caasimadda Soomaaliya maanta waxay u dhalaalaysaa sidii mid cusub. Maanta waxaanu dul istaagi doonaa nabaradii ay ka tagtay taariikhda iyo rajada cusub ee ka dhex arkayna burburkii kadib. Ku soo dhowaada barnaamijkeena gaarka ah ee ku saabsan Muqdisho. Dadka caalamka ayaa u soo dalxiis tegi jiray si ay u arkaan dhismayaasha quruxda badan iyo xeebaha dahabiga ah. Waxay ahayd xilli ay hoteelada Muqdisho ka dhex muuqdeen kuwa ugu raaxada badan caalamka. Laakiin wax weliba habeen keliya ayay isbedeleen. Sannadkii 1991-dii, Muqdisho waxa ay gashay xilli madow oo taariikh galay. Dagaalkii sokeeye wuxuu burburiyey wixii la dhisay 1000 sano. Waddooyinka nadiifka ahaa waxaa qabsaday ciid iyo dheeg. Dhismayaashii caanka ahaa waxa ay noqdeen goobo ay ka dhex hadlaan rasaasta iyo madaafiicda. In ka badan 20 sano oo is xigtay, Muqdisho waxa ay noqotay magaaladii ugu khatarta badneed adduunka. Dadkeedii aqoonta lahaa iyo hantida lahaa waa ay qaxeen, magaaladuna waxay u muuqatay mid dhimanaysa. Laakiin Muqdisho waa magaalo leh toddoba nafood, ma dhimato mana quusato. Sannadihii u dambeeyey, wejiga magaalada ayaa si la yaab leh isku beddelay. Qurbo-joogtii ayaa dib ugu soo laabatay, ganacsigii ayaa dib u soo noqday, dhismayaal dhaadheer oo muraayado ah laga dhex arkay magaalada Muqdisho. Liido waa goob loo tamash tago ama loo dalxiiso habeen iyo maalin. Inkastoo ay weli jiraan caqabadaha dhibaatooyinka dhanka amniga, haddana had iyo jeer Muqdisho waxa ay dooratay inay nolosha sii wataan. Muqdisho maanta ma ahan 1991-dii, waa magaalo hami iyo mustaqbal leh. Muqdisho waa dhiigga ku jira xididada qof kasta oo Soomaali ah. Waa magaaladii shalay, waa tan maanta, waana tan beri. Haddana maxay kula tahay adiga? Maxaa ugu muhiimsan ee Muqdisho ay u baahan tahay si ay sharafteeda hore ugu soo celiso? Aragtidaada hoos iigu qor. Waxaan ahay Ogaal Media. Haddii aad jeceshahay xogaha dalkaaga iyo dadkaaga,